Arrintaasna intaasaan ku dhaafayaa Gebile iyo xaalkeeda. Waxaan usoo noqonaynaa arrimihii Somaliland. Maanta koongarayskii guddigii oo Ted Cruz ka ahaa madaxda ee la dagaalanka Shiinaha iyo arrimaha la socday warbixin bay soo saareen. Qolka ma garanaya in lagaga
Warkaasaa igala, warkaa ku soco, ku soco.
Haa, in arrintaa lagaga hadlaya in kale ma garanayo ee warbixin bay soo saareen ku saabsan Somaliland. Warbixintaa Somaliland ku saabsan arrimo muhiima bay kaga hadleen. Waxay idhahdeen dowladdii Chinesku waxay xoogga saareysaa oo ay pressure saareysaa Somaliland. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxay ka dagaalamaysaa horumarka Somaliland. Waxay yidhaahdeen waxay caawinaysaa dowladdan fashilantay ee Soomaaliya. Waxay kale yidhaahdeen Somaliland waa istaraatiijiyadda Somaliland.
Fashil Country, fashil country.
Ah, fashil country. Marka waxay ka hadleen istaraatiijiyadda Somaliland ay leedahay, xiriirka Somaliland iyo Taiwan iyo Somaliland sidii maaragtay loo caawin lahaa iyo in warbixino laga soo diyaariyo arrimaha xoog indhaha loogu hayo, warbixin wanaagsan oo caawinaysa ictiraafkii ayay arrintaasi ka hadleen.
Maasha Allah.
Marka arrintaasi, warkaasi waa war weyn. Isagana mooji inaad aragteen Israa'iila malaa xalay iyo habeenadan waad ka hadasheen miyaa, habar yar, iyaguna inay soo saareen?
Ah, Israa'iil waan ka hadalay inay habeen saddexaad bay ahayd.
Ha, amnul qowmiga qoladan securitygu dee arrimahaas oo dhami way isdoordooranayaan oo way isku xidhxidhan yihiin. Marka halkaana war aad u wanaagsan baa ka soo socda. Arrinta kale jirta
Ilaahay baa wata Somaliland, ilaah wadaana wata.
Ilaahay baa wata, weheluma baahna. Arrinta dadkii qoladiinan dee, habar yar, Ingiriiskana idinku waxa shaqaa idiin taalla. Qoladii fashil state wasaaradoodii dekedaha iyo kuwaasi agaasimahoodiiba waxay joogaan London, halkaa hawl bay ka wadaan. Dee waxaa loo baahan yahay inaad weerar ku qaadaan nimankaas oo aad is abaabushaan qoladii Ingiriiska. Halkaa hawlbaa shaqaa idiin taalla.
Reer Ingiriiso waa dhegaysanaysaan, qolkan waa dhegaysataan reer Ingiriiso.
Ha, arrintaas waa jirtaa. Reer Ingiriis waa inay isdoortaan.
Laakiin habar eeg, xukuumadda dee inay iyada maaragtay mandate garayso oo dadka abaabushaa, dee waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Xukuumaddii iskuma hadlayn kara ee habar yar, imika waxaa loo baahan yahay inay dadku inaynu inagu is abaabulaan loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Kuutiye, ku soco.
May, kuwaas inagu iskuma hadlayn karo, kuwaas iskuma hadlayn karo. Dadka Ingiriiska eeg, Ingiriisku, habaryarey, waxaa jira cid waliba meel bay leedahay. Ingiriisku dee waa xarunteeni. Inay nimankan Ingiriiska inoogu yimaadaan oo halkan ay ka juuqjuuqleeyaan waa khalad wey.
Mee waa in dharbaaxa lala dhaca laga saaro.
Qoladan imika ma qoladan
Maraykanka meelahaasay taagtaagnaan jireen.
Ma qoladan Titaniga ka liidataan? Titanic ba Jarmalkay ku badan oo Jarmal Sheekh Isxaaq buu noqday Jarmalkii.
Alla wallahi Jarmalka ale Jarmal Sheekh Isxaaq bay u bixiyeen bilaayo badan.
Ha, waa Jarmal Sheekh Isxaaq. Ingiriiskuna dee anigu odayaashii hore iyagoo yidhahda caasimadii baan tegayaa baan garanaya. Caasimadii yani aad sidii Hargeysa iyo London isku mid bay u ahaayeen. War halkan caasimadii baan kasoo noqonaya.
Waan garta.
Marka dee saddex generation iyo afar generation baynu joognaa. Waa in waraaqa la qoro, waa in mudaharaadyo la sameeyo, waa in meeshaa la gilgilo, waa in ra'iisul wasaare makaraysa. Marka arrintaasi shaqaynu shaqaa looga baahan yahay meeshaa la idhaha Ingiriiska. Waxaa kale oo iyaduna jirta arrintan uu Dhegdheg ka hadlayay, habaryare, uu lahaa maaragtay dhaqaalaha jira. Dhaqaala xumadu meesha maanta ay inagaga saamaynta badan tahay waa meeshii la odhan jiray Muqdisho. Waxaan uu Xasan Sheikh la ordayo ee uu xitaa cirka isbaarada u dhiganaya waxa weeyaan lacagtii USAID baa go'day, lacagtii Maraykanku bixin jiray billioniska ahayd baa ayaa go'day.
Soomaaliya.
Maanta meeshii Soomaaliya wallaahi busaaradda ka jirta Ilaahay baa yaab ku keenaya koonfur.
Afkaa loo
Markaa ha indhahay isku qabsadeen kuwaasi. Waxaa kaloo jirta nimankii Arsenal shir bay ku jiraan iminka, shir culus bay ku jiraan. Shirka ay ku jiraan waxay ka hadlayaan
Meesha iyagaa lagu wareejinayaa baanuba maqalay.
Maya, waxay ka baxayaan. Horta waxaa lagu yidhi shuruuddii ugu horreysay lagu xidhay waxa weeyaan, waxaa lagu yidhi ka baxa qoladii argagixisada ahayd ee ay berigii ku biireen, soo garan maysid.
Waan garta.
Kuwii ka baxa baa lagu yidhi.
Waan garta.
Sidii kan Suuriya haysta wadadoodii baa la marsiinaya.
Waan garta.
Marka iminka waxay doonayaan arrintaasay wadaan, shir bay u fadhiyaan, gruubkaasay ka baxayaan, ciidamo fiican bay tababaranayaan, dowladnimay nimankaasina isu diyaarinayaan. Koonfur yagaa lagu wareejinayaa iyo failure state, yagaa dowlad u dhisaya, yagaa kuwaa dowlad yagaa u dhisaya oo dumarkana jalaabiib waxay u xidhayaan karbaashiyo, nimankana beerahay ku falayaan.
Bagaqoodha xeraday.
Sharcina sharci xadiisna way imika way ansixiyeenoo xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi xukunka Qurayshta ha loo daayo, wax Qurayshna meesha dee Isaaq uunbaa jooga.
Waa la ogyahay, ku soco.
Marka aad baan idiin salaamayaa.
Habar markaan
Caabi buu ahaa, uu baxay, caabi baa ku hadalaya oo baxay.
Dhalashadaadii bay sheegayeen. Dhalashadaadii waa lagu hambalyeynayay, waa happy birthday-gaagi bay ahayd.
Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Xilligaan dhashada maaha xilligan iyo bishanba maaha, maxaa loo xusiyey?
Away, waad ilowday laanaa dhalashadaadii joogay, iska daayo.
Miyaad maqlayd sidaa naas sidaa maad dulqaad badnayd ee miyaad maqlayd caawa markaan ku yara hadalhayn?
Caawa hawl baan ku jeeday, maan idin maqlayn.
Maanaan garan geela doofaarku laayay.
Hahe, may, anaa ogaa, anaa ogaay, anaa ogaay. Waayahay, waxaan siinaynaa Foodcad. Foodcad lafteeda way soo baxbaxda, waxay la tahay iyada lafteeda ma way seexatay ma way maqan tahay. Dal maxaa Foodcad helay?
Inta waan dhegaysanaynaa.
Waayo, soo bax, ma shaqaynaysid miyaa? Gurigii baad tagta?
Gurigii baan tegay, waana seexanayaa, cabaar baan iska dhegaysanaya, ku socda idinku.
Haye, waayahe, bisikay soo bax.
Inaad Salaamaya maanta.
Bisikay.
Taraag bay wadaa, taraag.
Waynu seexan gaadhnay. Dee anigu wallaahi dee wax badan ma haye, dee intaa aynu soo
Oo heedhe, horta xalay markaa lahaydee qolkii waxaanu tagnado, waxaana soo qabtay oo aniga ima soo qabtay. Waxaan si caawa aad xoogaa dhex marsato, aniga ima soo qabtaane.
Allah, waa meeshaan doonayaba inaan ugu yeedho maanta
Aniga way soo qaban waayeen, waan gastiga waan galay habeen dhaweydna saasaan gastiga u galayo, markay soo qaban waayeen baan iskaga imi.
Haa, dee dad badan baanu soo qabaninoo ma garanayo berigii aynu
Gastigaa buuxay, ma garanayo, markay soo qaban waayeen baan iskaga tegay. Anna samirba ma lihi, ku soco.
Waayo, waan arkay, laakiin meelaha qolalka waaweyn dadka haysta way soo qabtaan. Inkastaan arkayay nin la odhan jiray politicska, haddaad garanayso, one one politics ku qornaan jirtay oo waxa weeyaan markii hore dee muxaafid ahaayoo ahaa dadkii mataqaana Kulmiye. Markii dambe
Waa dadkii lacagaha maxaafidka ku ahaa ee iska daayay.
Maya, caawa aniga laftarkaygay soo qabteen oo anaaba ku yidhi jinninkii keenaa saaray, idinkaa keeneen na dhaafiyate.
Oo adiga miyuu ku soo qabteen?
Aniga way soo qabteen caawa oo su'aalo badan baan weydiiyo. Mida kale waxaan ku yidhi, anigii ku yidhi Liibaan xitaa ku yidhi, markaad joogtay Xalana, markaad dhex fadhiday masallaha, ilaa nise way joogtay, maxaad uga hadli weyday?
Haye.
Arrintaa garana, waan maqla, waan dhegaysanayay.
Oo habra, aniga way soo qaban waayeen, aniga ogaan bay ii soo qaban waayeen. Haye.
Dee adigu mutadarif, adigu waxaa isleeyihin waa Kulmiye xag jira.
Habareere waa kuwee?
Waa meeshan Mawris ka qaylqayliye. Haye, Mawris, dhegayso, waxaan leeyahay Liibaane.
Dee iminkana muxaafid baad noqotay.
Sanigii u galaya ku yidhi, maxaad madaxweynaha imika u caayaysa? Soo idinkii waday maa reerkiinu qabtaan hadduu qaldan yahay? Naya habartay, naga aamus, naga aamus buu igu yidhi.
Qof madaxa u salaaxo madax baa tahay yidhaahda buu rabaa.
Haa, naya habartay, habartay, naga aamus, naga aamus, eeyaahe, naga aamus, naga aamus buu igu yidhi.
Laba jeer baan u tagay oo maalintii horena wuxuu igu arkay waxa weeyaan Maxamed Kaahin. Markaasuu yidhi, "Maxamed Kaahinkaad sidataa iminka ciruu hoos fadhiya."
Waa filinka reer wadani maleegayaana.
Dee maalintii Dhaweetana maalintii dhaweetana wuxuu isagoo Siilaanyo haystaan arkay oo Siilaanyo nin wadaniya buu hayo usadiga imika laba abar jacdoo dhula qabtaa, nin waa is qof mataqaana wuu wareeray.
Munaafaqad. Ninkaada Aragsan baa tiri, waxaa lagu yiri Boris qolka maasha Allah ha tegin, bal soo qabso Aragsane. Intaa qolkayga waxay yidhahdaan ha tegin bay Boris ku yidhaahdaan.
Oo Moorisna meeyi miyuu kula joogay?
Maya, waa ta lay soo qoray, Boris baa lagu yiri qolka maasha Allah ha tegin. Aniga Boris hadday ceshadaan dee ha ceshadaan. Aniga Boris muxuu itara?
War habeen dhaweyta adig iyo caabiba waxaa laydinka laalaaday qolkii ayeeye.
Qolka waad ku dhex dishaan baa Muris.
Ayeeya waa ayeeya de horta ayeey horta waa iska dhimirka dee.
Qolkii ayeeyaa laydinka laalaado. Caabina waxaaba la yidhi codkiisa noo soo adhigtagareeya iyo adhigtag jooga baa la yidhi, noo soo adhigtagareeya ninkan wuxuu ku hadlayo, aynu duubno, aynu meel walba gelino, aynu tusno wuxuu wado. Caabi sida loogu dhaaranayo waabad yaabaysaa.
Hooyadii wasadhe ma naagta xune?
Ma malxiisadii baa?
Naagaha mise waa ninkan xune?
Malxiisadii.
Habarta hoos fadhiya.
Maya, Ayeeyada laftigeedaa waday.
Weydiisanaysayba qof codka Caabi soo jarjaro, soo hagaajiya.
Oo ayaya sootii ku caayaysay moorisee ku lahayd meel kasta oramaa tahay ma tihid nin habar.
Maya, waxay doonaysaa qaadka dee Caabiyow, qaadka u qaada islaanta, qaadka u qaado, iska maslaxday waa qaadka loo qaadaa.
Codkiisi bay dadka dhegaysiinayso. Bal ninkan dhegaysta, Caabi baa la yidhahdaa. Qolka islaanta maasha Allah wuu tagaa baasaa la hayay.
Habartaasi qofkii qaadka u qaadaa, anigu imka haddaan majinteeda u xooro.
Aniga halkaa ay gelinina waxay ku yidhi Eeg, dhibaatada jirta dadka anigu dee waan wada aqaana, aniga halkaa ay gelinina qofku.
way ammaanaysaa. No, inaad saasaa lagugu haystaa de.
Maya, qofku hadduu
Ma dhiiqaad geli gaadhi?
Ya.
Ma dhiiqaad geli gaadhi?
Caabiyow, hawsarkaad sheegi jirtay afka ka geli.
War aniga bara ay gelinina ilmaada haya.
Caabi wuu baqay, wuu baqay. Caabi naftiisa wuu baqay, ka daaya, ka daaya.
Fulay weeye, fulay, fulay.
Maya, anigu
Beelagubay Caabi ma fulay baa balkaay beelagubay.
Anigu dadka waa wada aqaanaa in adeero
Eeg, inaabtidaadaanu ku weydiinayna hadday waxay kugu sheegto.
Eeg, dadka anigu waa wada aqaanaa inta halkaa isugu tagtay majority waa maxaa la yidhahdaa, dowladdii Riyaale, tii Siilaanyo, tii maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi, intaasoo dhan waan is wada arki jirnay, waan wada joognay. Marka qof muwaadinimadu maanta kusoo degtay dee anigu wuxuu ku hadla ma dhegaysta ilmaadareya.
Oo Caabiyow, habeenada qaar way ka laalaadaay mayadaa gebigeeda waa dabayle, waa dabayl.
Dowladdii ugu dambeysay majority inta halkaa joogta waxay ahayd CBB d, qoladii Farmaajo u shaqayn jirtay ee calanka Soomaaliya qaadan jirtay.
Dee waa wada CBB gidigood.
Horta ma soo gaadhay, Caabiyow? Caabiyow, Doctor Riyaale iyo dotcoman ma soo gaadhay?
Ya ha.
Dotcoman qosolka waa ninkii ugu qosolka badnaa buu ahaa. Mid qol buu lahaan jiro aad u weyno, markaasaa ilaan ka yara safiirku meeshu ka soo xaday magaca waa qolkii safaaradda loola jiray, moogta.
Ha.
Walle magacan uu sitay MBC ga.
Magacan uu sito nin sambuura baa lahaan jiro, qol iska haysan jiray 10 sannadood, qol Siilaanyo oo qolkii laga taageeri jiray Siilaanyo beriga mucaaradka. Deetana mid jiilaa la yidhaahdaa inqilaabay oo dhib badanoo markaasuu intuu qol kale furtay maalintii dambe dotcoman buu ku yidhi.
Maan arag maxaa la yidhahdaa iyo abaar iyo
Bilyan buu joogaana marmar la hadla, telefoonka kala hadle, markaasuu ku yidhi.
Anigu su-aal baan weydiiyey beriga magaraysaa doorashadu socotay. Intaan doorashadu soo gelin baan su-aal weydiiyey islaantaasoo waxaan ku dhegeyso tii Riyaale waynu sugay markaad muddo yar joogto adigii markii dambe halkaa ka qaylinayay, tii Siilaanyo kadaalik waxabaad halkaa soo dhigtay inta sawirro Photoshopa soo samaysay Xirsi iyo Siilaanyo dee maxaa la yidhahdaa qarriban baad halkaa soo dhigan jirto profileka kuu saarnaa, tan waad qaylinaysaa. Dabeetana ma mid reerka a yimaado baad is leedahay mise ka kalena waad ku qaylin? Maya, anigu caynka Maxamed baan ku xitaa waad ka baxday baan ku uri, adigoo kaba baxay Somaliland oo leh wax Somaliland lama jira baynu ayar meel wada joog. Marka imika lama dhegeysto inaad qofka haddaad soo aragta lama dhegeysto, anigu ma daneeyo.
Lama dhegeysto, lama dhegeysto. Waa anigu ninkaa dotcoman baan ku qoslaa, ninkaasaa fani ahaa. Jiilaal baa ku yidhi mashruucaaga uu dhamaado, qolkaagii waanu soo xidho. Markaasuu yidhi programkaygu waa dadka buu yidhi, intuu dadku nool yahay adigu aad nooshay programkaygu soconaya.
Arrintiis.
Ayaa wuxuu yidhi adigaa iya midda kale liibaankani Shiikh Warsamaa la odhan jiray oo habeenkii markaanu caajisnay saacadaa dambaanu ayuu intuu yimaado ayuu telefoonuu u diri jiray dumarka, oo markaasuu sidii maaragtay intuu ku nasiibso u diro ayuu ka quslin jiray dumarka.
Qolkii Militan ma garanaysaa?
Waan garanayaa si fiican, haa.
Dee qolkaasaa lagaga saaray hawada. Islaantii Dheemaluul baa tiri horta qofkan hadlaya ma Aamino Muuse Weheliyaa bay tiri moogta.
Waa beriga Aamina Muuse u bixiye.
Ya.
Wallaahi waan xasuustaa, wallaahi waan xasuustaa.
Dabeetana Aamina Muuse Weheliye la dabagalay. Maalin baan isagoo TikToka ku jira oo qoray moogta Aamina Muuse Weheliye adoo codeegto blog buu sii saaray.
Hawareeray duuliyaa kuley soo qabeen nimankaad ayada u ahayd.
Imankan ayadoo imika lagama dheefe.
iyo Isaguna egaskaysa, isaguna musiibo ahaa egaskaysi. Alla ninkii tol alla ninkaas.
Markii dambe egaskiisa waa kuwa eryaday uu kasoo horjeestay moogta isagu.
Nin adag buu laakiin ahaa, isagu nin adag buu ahaa. Waari anaa topic idinka duwine.
Qolyaha Daaroodkaba isagu aakhire ka xidhi jiray moogta berigii hore.
Gala dagaalka miyaad ogeyn? Gala dagaalka yar ninka cuqdada geliyey buu ahaa ee cadaabay gala dagaalka.
Markii dambena isagiyo Jilaal dee islaantanaba habeenkii u haysay isagiyo Jilaal meegii saddexda casho socday.
Su-aashii la weydiiyey haddaad maqlaysan, waxaa la yidhi Liibaanow, haddaad waxaad doonayso dowladdu kuu offer garayso, ma support ma u noqonaysaa? Ee wuxuu yidhi why not, waan ku noqonayaa, support baan u noqonayaa.
Haddii wixii aan doonayay oo markaa imika maxaad ka soo horjeedaa?
Dowladdu Baadhanaya. War bal shaashada garaaca.
Saaka waa ti dee qolka marba uu xidhmayay qolkaygu, moogtay maan fahmin.
Shaashada garaaca Somaliland.
Ha, waa kii duulimaadka laygu soo qaaday, halkii layga soo raacaan fahmay, moogtay, markii dambe.
Haye.
Abakor, moogtay, qolkii Abakor baan tegayo.
Waan
Marka kelmad baan sheegay, aan ku uri dee dadkan aad leedahay Abakoro xaggaad joogtaa iyo kamarada fura iyo waa qolyada imika muwaadiniinta noqday baan ku uri. Midda kale waynu soo dhaweynaa xukuumaddu inay sidaa samaysiyo dadka taageera. Waana isbedelkiiye dee adigu isbedelkaa qaybkaada xaggaad u cabanaysaa.
Oo habartaasi ag fadhihi jiray yarkaa Abakoro, laakiin markii dambe iskaga soo car markuu arkay.
Halkaasaa layga soo raacay. Ha, halkaasaa layga soo raacay, moogta.
Aha, maya, ee dad wada waa dad wada xanuunsanaya.
Muumin baan rabaa inaan su-aal weydiiyo Muumin. Muuminow, China waxaa la yidhi laba wadanoo Somaliland ku jirtuu doonayaa inuu dagaal la galo, lugooyo oo baabi'iyo. Somaliland mooye wadanka kale waa wadankii?
Wadanka kale may magacaabin, waa aniga hadda ka hadlayo iyo wadanka kale may magacaabin, waxay dhahaan laba wadan, laakiin Somaliland.
Laakiin anigu waxaan u fahmay laba wadan buu adeegsanayaa baan u fahmay, moogta, halkaa oo Masar iyo ama Masar maaha ama
Maya, waa Somaliland iyo Taiwan, waa Somaliland iyo Taiwan.
Ninkaadi waa Taiwan baa lasoo qoray, ma noqon kartaa Taiwan?
Waa Somaliland iyo Taiwan, ah.
Waa sax.
Ama Ama Imaaraadka oo kale, laakiin Imaaraadka waxba kama dhibi karo dee.
Somaliland iyo Taiwan wey. Maya, Imaaraadka way Chinese-ka iyo xidhiidh bay leeyihiin oo Imaaraadka isagu kuma aha weerar. Innaga isagu wadankii
Marka soo qoray baa habaryarow.
Maya, waa Kongareeska Maraykankaas oo guddigii Ted Cruz madaxda ha ayaa soo saaray, waana guddiga ugu xooga weyn leh, waa guddiga ugu waxay ku jiraan komishanada ugu xooga badan leh Maraykanka, waayo dee wadankan dhan ee China ayay masaalixda Maraykanka ka ilaaliyaan.
700 iyo intaasoo page midabay soo qoreen oo midha 20 jeer bay Somaliland ku sheegay.
Ha.
War walaalaheed, inaadan waxaad iga dabageysaan badroolkan la leeyahay adduunkii oo dhan baa laga diido, Berbera lagu shubay haamaheedii ee la yidhi already laba qof waa ku dhintay. Waxani ma dhaba mise
Mise waa propaganda? Innagu waxaan wax badan baa
Wallahi batroolkan wuu jiraa baa la yidhi, xitaa Xamar baa diiday, waana batrool ay ku badan tahay maadooyin baa ku badan baa la yidhi.
Waa xukuumad ay ka hadlay xusbiga Kulmiya ayaantii ugu horreysay.
Markaa Waa kii weeye, waa kii.
Wuu jiraa batroolka, batroolkay ku badan tahay xabagtu, maaragta.
Midda kale xitaa haamahan uu inaga dilayaa te, ilaan haamo qaaliyaynu haysanaa.
Xabagtu ku badan tahay.
Oo wuxuu inaga dilayaa mishiinada baabuurtuu dilaya.
Ha, gabadhida dadkanu isticmaala waa mustacmal bay u badan yihiin, moogtahay. Marka carburetorku ka waa tii beriguna soo galay la joojiyey. Hadduu kaasoo kale yahay dee waa in la joojiyaa oo laabku
Miyaw dowladdeenu waxaa laleeyahay cilada jirtaaba waxa weeyaan Dowladdii Waa lacag.
Yaa keenay? Yaa keenay? Yaa keenayna?
Waxaa kaloo la doonayaa iminka halistii galbeedka laga waday ee socon weyday in hadeerna Berbere iyo loo soo raro bariga, markaa aa lafteeda dadka laga wacyigeliyo.
Waanuba ka hadalnay.
Arrintan kale, shidaalka Norway ee intay xogteennii qaadatay Xamar la tagtayna, iyaduna dee waa mashaakil kale oo waxaa lagu leeyahay badeennii baa iyaduna dee wada batrool noqotay baa lagu leeyahay, kilomitir kasta ceel baa ku yaala.
Yaa keenay baa laydinku yidhi shidaalka? Okay, degmaynu bal inoo timi oo xagga dee Maraykankana haddee baydikeeda kolay inooga dhuun daloosho oo haddee baydikeedahay dee waa xildhibaanad Maraykana, degma ma ogidine, waa xildhibaanad Maraykana. Bal degmay soo dhawow oo noo waran caawa.
Wallaahi waan isalaamay dhammaantiinba.
Baryaha way Nafaqadii yareed ee reer Somaliland u sheegi jirtayna ma sheegtaba.
Reer raalli ahaada. Nafaqa.
Wallaahi xalay baa inta qaar negative nagu shubeen waatay naga shubtay ilaa ma ku dhaartay.
Markii dambe waa soo ogaado beer yar bay ku leedahay Gabila agteeda, moogta, beertii baa la raaciyey mashruucii.
Caafiyaad.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waliba Inantii Kanada ka timi ee lowska beeraysayba.
Waxba la kala qaadi maayo. Caabiyo madaxaa la isku wada dhufanaya. Isaaq waxa weeyaan ilaa aqal lagu waxaan ku yidhi Isaaq
Inantii Kanada ka timi ee lowska inantii Kanada ka timi ee lowska biiraysay baa talo.
Waxaan ku yidhi Isaaq ilaa inta lagu soo xidho stadium lagu yidhahdo shiro oo faqa oo bal idinku is calool xaadh oo kolla wixii leefayay wixii bugta iska saaraya soo kala baxa in la yidhaahdaa fiican, ma ogta sidaan isi maahe innagaa dadka ugu soo dheereynayna.
Degmay way isu baalo xooftoonayaan. Isaaq wax iska jeceli ma jiraan, iska riwaayad.
Ama dadka qayladeeni baa lagu dawaqo meel ay noogu soo hagaagaan la garanayo.
Bahasha la yar kala riixriixanaya, waa cunaa la isku dilaya, wax kale ma jirto. Waa cunuun baa la isku la kala riixanaya, laakiin wax kale ma jirto.
Haa, may horta warkaan idin hayaa waxa weeyaan nin wel nin waxa weeye waxa jira Afrikaan ahoo dee waxa weeye waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wafula Okomaka ayaa la yidhaahdaa. Inuu dhalashadiisu inuu Central Africa yahay baan maranaya, laakiin waa nin the top official African politician weeyaan, waana lawmaker. Wuxuu qoray draft dheer buu qoray, African Union kuu geeyey. Wuxuu yidhi Somaliland ictiraafkeedu horena waa loo ictiraafay, wax Soomaaliya ka go-aysana maaha. Somaliland buu yidhi waa border ku jira xuduudihii isticmaarku uu Afrika u sameeyey.
TV 24 kan Ingiliishiga ku hadlaa soo qaatayba ninkaasi, waana sii eegi.
Haa, markaa wuxuu yidhi bullshitkaad wadaan joojiya buu ku yidhi. Wadan kasta oo xuduudihii ku base garaysan bay colonial borderska ayay Somalilandna ka mid tahay. Tu imka la aqoonsanayana waa aqoonsigeedii 1960 base ayuunbaa lagu sameynayaa buu yidhi, reactivation wax la yidhahdo baa lagu sameynayaa buu yidhi. Marka ninkaasaaba inoo doodaya, Ilaahay inoo bixiyey. Afrikana isaga kaasaa kala fadhiisinaya nagu filan.
De kaas tolo Ma inagaa diranay degmay xoogaa ku tuuray?
Sanadkan. Haa, waa la dirta oo lasoo helay. Aniga laftayda ilaa berisaa dambe group ahaan email baan ugu diraynaa, emailkiisaan haysanaa.
Maasha Allah, waan gartay.
Waan soo dhawaynaynaa. Marka taasi halkaasay ka doodaysaa. Taiwan waxyaabo badan oo inoo qabanaysa horta at the same time dowladeenu
Dhaafin waxay aada ugu soo celiyeen weyn Somaliland mistake mar dambe aanay ku noqono, stop ay joojisaa waxa laga wada hadalka ku soco.
Ma eeg wada hadalkeennan inaku waxa weeyaan, I don't know, waxay dadkeenu mala waxay isleeyihin haddii aynu idhaahno Soomaaliya ma wada hadlayna iyo waxaa malaa nacayb baa dadkii gelaya. I don't know whatever reason waxaynu kan idhaahna garan mayno. Oo waxa weeyaan inaku malaha magacan Soomaalinimada aynu haysana, haddii la yidhaahdo Soomaali ma tihidiin, malaa cid kaloo ina cunaysa imanayso oo ay naga ridayaan kuwani. Dadkeenna qaar baaba sidaasi aan u malaynaya inay aaminsan yihiin. Soomaalinimadu waxa weeyaan waa ethnicity, maaha dowladnimo. Waxa weeyaan waa qoomiyad weeyaan. Markaa qoomiyaddu meel kastoy joogtaba dee magacan way iska leedahay. Waa Carab oo kale, waa nation and Arab, iyagoo dowlado kala duwan leh. Markaa koonfurta waa inay sidaa u fahantaa, ka Itoobiya joogana waa inuu sidaa u fahmaa. Soomaali inta meel la isugu keenay layi dowlad baa loo dhisayaa, dee inaku maynaan arkin mana hayno. Marka taa waa in la fahmaa, dowladnimada iyo ethnicity-gu wax iswadagala maaha.
Soomaalida gebigeedu Somaliland baa loo isticmaalay, miyada cid kale loo isticmaalo?
Hay, dadku waa inay fahmaan Soomaalinimadan la sheegaya waxa weeyaan waa ethnicity, waa skin iyo language. Haye, ninka Nairobi jooga.
Midda kale, degmoy Degmoy.
Ha.
Degmoy, raalli oo aan halkaa walaal in yar kugu dareen. Mararka qaar dhowr goorna waa kaa dhex galo, adiga waxaan kaaga dhex galaa arrimo muhiimaad ka hadashaa.
Hadalkaa inoo wadee intaa.
Arrimo muhiimaad ka hadashaa. Waxaan la yidhaahdo Soomaali weyn gebigeedaba Ingiriis baa keenay, soo ma ogid? Oo isagaa doonayay inuu waxaan sameeyo oo danihiisa ku gaadho.
Mayma, isagu muu samaynan kuu warrame. Soomaali weyn Masar baa keentay, Ingiriisna Masar unbuu ka soo xigtay. Masar baa weligeedba doonaysay ciday Itoobiya kula dagaalanto. Hay, Masar bay naga soo gashay. Xataa innaka lafteennu Soomaali weyn maynaan doonayn wixii ka horreeyey for 1920 somethingkii 19, adigu waxay u jeedaa 1912kii ayaa layna soo galay innaka haddaynu reer Somaliland nahay, oo laynagu yidhi qoomiyadda afkan ku wada hadashaa meel isugu kaalaya, oo gobonimo doon la bilaabay. Masar baana dabada ka waday oo xataa inagu guwaabinaysa inaynu Soomaaliya la midowno. Wax innaka inaga soo go'ay muu hayn. Raggii markaa ina liidhgaraynayay ayay waday oy kaxaysay, xaggaa geysay. Wax la taliyana way waayeen iyo dowlad kale oo ay ku tiirsanaayeenoo u noqoto role model ay wax ka faa'iidaystaan ayay waayeen. Markaa Masar tii doorka weyn ka ciyaartay bayd inaynu koonfur tagno. Islaamnimana way nagu soo jiidatay iyo waxaan loo jeedin dee. Yaa dadkeennu iyagoon dowladnimoba qaadan bay ayay Jamaal Cabdi Naasir bay u heesi jireen, maydaan garanayn.
Waa sida aad sheegto, waxa la waxaa xoog markii dambena dhalinyaradii la geeyey halkaas wax ku soo baratay bay waxaan kula isticmaashay.
Haa, waa Masarta mar kastaba Soomaali waxa la yidhahda raadinaysa iyo meelay islaamnimada ka quudo oo Itoobiya mashquuliso. Marka inakuna scapegoat baynu noqonnay. Taasi waa taasi. Waxa weeyaan arrimaheennii xoolaha, xoolaheeniina qoladii yaradee iyaguna ictiraaf aan haysanayn, laakiin inaga adduunka dad badan ba dhaanta, dad badan, wadamo badan oo horumar haysta.
Taiwan.
Haa, Ayaaba u heshayba, waxaaba u heshayba, suuq baaba u heshay ay geyso.
Xoolaha nool.
Xoolihii noolaa iyadaa iib geynayso, damaanad qaadatayba.
Ko oo markaa Sacuudiga miyaa laga baxa?
Maxaan ku falaynaa Carabtan kolbayna bakti wasaysa ee maalinba ku odhanaysa neef baa buka iyo futaa bugteedna? Carabta wada dirgay way kuma baahna.
Caraajiye u furaysaa baan maqlay, weyne meel la suuqna way usoo raadinaysaa, suuqi miyay u heshaa?
Iyadaa suuq u raadinaysa, iyadaana garanaysa habka xataa cudurrada looga daweeyo, nidaamka loo dhaqo, wixii oo dhan way naga furanaysaa. War tanaba iftiin yaroo Ilaahay noo soo diray weeyaan tani.
Wan Ilaahay baa inoo soo diray, haye.
Haa, wadamo badan oo horumar leh iyo westernkan iyo waxba, Norwaydan aan kuu sheegayaan waan ka hadlaya. Wadamadan Yurubiyanku wax faa'iidaa inooma laha. Wax hal yaala waxa Yurubiyanku inoo qabtaan ma jirto oo aynu ka helnaa. Iyagii baa dawaqsan oo dhaqaale ahaan baabay u degeenba. Marka waxba inaan kuwaas inaan wax weydiisanana maaha. Kuwa xataa inaga citira inaga caawinaya xaggan maxay ahayd tolay doorashada, inaan kunana doorashadiiniyo wixiina qaata, oo waqtiga inaka doorashada inoo gaadho ee aanu diyaar u lahay inaan doorashadeena qabano weeyaan. Wixii kale ka sokeeya inaka xaaladeena kale aynu ku mashquulo weeyaan. Ma horumarkaynu eegnaa? Ma waxaynu eegnaa gaajada inaynu iska biino? Ma dagaalada iyo colaadahaynu aynu ka bogsannaa? Kolba wixii inaka inoo necessary ee inaku aynu arkayn.
Doorashada saaro waynu ka nasan lahaynba.
Doorashooyinkan lacagta badan inaga baxaysa, haddana muranka baas aynu kaga dhaxalayno.
Ka wadaan doorashooyinka haddaa dadka maxaa haddaan la dooran haddaa maxaa la rabi lahaa?
May eeg.
Idin maan fahmin.
Maya, habar Habar yar, waxaan u baahannahay in la saaro oo aynu hal mar la wada qabto, sida Kenya.
May. Waxa
Kenya hal mar baa la wada qabtaa waxba, madaxweynaha waxa oo dhan hal maalin baad gelaysaa.
Ima eeg, waxa weeyaan doorashadeenu waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo halkan Maraykanka DNC departmentkan commissioniskanis kolba la leeyahay waa la bedelaya, 7dii sannadoodba qaar baa la bedelaya. Waa in la sameeyo foundationka guddida doorashooyinka, foundation laga soo sameeyo oo la yidhaahdo waa institution sida maxadka oo kale oo daraasado cilmi baadhisana sameeya oo dhalinyaro u badan oo jaamacadaha iyo waxbarashada ku xidhan. Waa in laga dhex sameeyaa oo ay joogto noqotaa, oo deedna good observerskuna iyaga ay kasoo dhex baxaan.
Qof aan arkaya bale jaamacadeeni baa imika yacni qadiyadii daraasada ka samaynayaba.
Haa, marka waxa weeyaan uma baahnin kolba 7 ninoo lasoo dooranayo oo 20 milyan loo dhiibayo, oo 20kii milyan halkay mariyaan lalama xisaabtamo. Halkay mariyaan, maxay ku qabtaan? Haddana doorka dambe waa la bedelayaa, halanaga bedelo, ka halanaga bedelo. Waxeenu wuxuu noqday uun iska dabameeraysiga ka horumarisi. Waa inaan transparent yeelana, wixii aynu baranay waa inaan wax kasii barano, kor usii kacnaa weeyaan. Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan sheegayaa Norway batroolka ku yaala Somaliland ku jira gudaheega, walaa Norway baan soo saari karin, walaa Turki baan soo saari karin. Sheekooyinka caanteenkii waa hadheen. Badda ka ku jira, ka bariga ku jira, kii wixii Maraykankii hore loo saxeexayna isagaa leh, wixii Chanel ay loo saxeexayna Chanel baa leh. Wixii Chanel loo saxeexay maxkamadaha adduunka ka register garaysan yihiin. Walaa Norway baan qaadan karin, walaa failure state baan iman karin oo qaadan karin. Meesha adduunka shuruuc baa ka shaqota.
May Chanel xaggee laga leeyahay?
Chanel waxaa leh Taiwan iyo waxaa leh Ingiriiska ayaa ku midoobay shirkadaasi.
Okay, that's good.
Maya, markii hore Ingiriiska iyo Ingiriisiya waxa lahaa iyo Turkiga, laakiin 50% bay ka iibiyeen Turkiga.
Genel Energy baad ka wadaa?
Ha, Genel Energy waxaa leh Turkiga.
Genel Energy waxay ka iibiyeen Waxay ka iibiyeen 50%.
Shaqaynada kuma le. Turkigu waxba kuma lehe, waxaa leh un Taiwan iyo company Ingiriiska wada leh.
Taiwan in adeeray CB something shirkad la yidhaahdo bay iyagu leeyihiin, oo Genelka ayay ka iibsatay, xuquuqdii Genel bay iibsatay iyadu 50% mise 51, something like that.
Adu way wada leeyihiin, wada shareholder bay isku yihiin, ma ogtay? Marka waxaa la yaala waxa Europeanku ama ha meeraystaan ama ha iska daayaan, businesskuna internationalkii waxa uu leeyahay.
Chanel ma Shell ba? Shell miya?
Meesheel iyada waa gooni.
Chanel maan arkin ma Ingiriiska maan arkin batroolo Chanel ah.
Genel Genel Energy, Genel Energy, iyadu degma waxay ku dhawaaqaysaa sidii Faransiiska. Genel Energy weeyaan, waa tii dee inoo
Waa Genel Energy, okay, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan batroolka ku jira Batroolka badda ku jira oo reeri Maraykanka wuu soo evaluate gareeyey xeebaha uu ku jiro, meeluu ku jirana wuu hayaa.
Inanta hadalka u daaya.
Maxay tole ilaa wuxuu ku jira kuwa Saylac ku jira wuu ogyahay, ilaa kuwa ku jira Lowyacaddo wuu ogyahay, ilaa kuwa ku jira Lughayo wuu ogyahay, ilaa kuwa banka Giriyaad ku jira wuu ogyahay, ilaa ka Berbere ku jira wuu ogyahay. Cid ugu imanaysa ma jirto. Ama Yurubiyanku ha waashaan ama ha iska daayaan. Maraykan iyo Yurubna wayse saacidaan. Nina ninka xuduudkiisa iyo wuxuu meesha ku haysto qof kalena qofka kale uma tallaabo. Soo maydaan fahmin? Markaa sheekada caanteenka halkaa ku dhimato. Waxa iisoo hadhay Ciraa iisoo hadhay. Ciro waxaan maqlayay xalay, waxaan maqlayay, xalay bay ahayd mise caawa fiidkii
Horta warka xalay noo sheegtay wuu rumoobay. Warka waad heshaa. Xalayto adigaa noogu horreeyey warkii Xeer Ciise.
Haa.
Ku soco.
Ma Xeer Ciise waa dee dhinacana Jabuutina waa la ii dhex joogaa, moogta hooyada waa kasoo guraya.
Haa, adiga Adiga laftigaaga waaba sirdoona degmo ya. Ku soco.
Xaggaana waan ku dhex jiraa, ma ogta? Way iyagu ma soo hadli karaan, way isoo qoran qoraalada iisoo diraan. Xalay waxa fiidkan caawa fiidkii de waa laysku madaxtooyadii Hargeysa waa laysku dhex laayay.
Wala sheekada waa naloo sheega warra.
Oday waxaa la feed baa la isla odaygiina wuxuu qoladii ciidankii ilaala waa ii soo cararay kala qabtaay. Madaxweynaha ay istaafkiisa isku dullaynayaan. Bal waxaan ka yaabanahay marka intee in leeg baa respect loo hayaa laga baqanaya?
Bismillah.
Waa zero.
Marka waxa lay Khadar Dhukurki iyo waxa islaayay Gaabuush.
Gaabuusha 5 milyan bay isku dileenoo horumarintii airportka ah.
Haye, marka qaabkee la isugu dilay? Lacagta mayagaale say isugu dileen?
Dee lacagtiibaa malaha badhba in
Waaba mahooyadanba, mahooyadiin baa xad kale, mahooyadood baa lacagta leh.
Waxaa la yidhi Khadar baa in baa la siiyey aan waxoogaa baa la faraguudkooda.
Haye.
Iyo lacagta soo dhig madaxweynuhu haynala ogaaday iyo maxaa kaa galay iyo waa iga galay
Okay, markaa kale lacagta soo dhig madaxweynuhu haynala ogaadee waa kii?
Dee waxaa Khadar baa le haynala ogaada madaxweyne soo dhig Baabuushow.
Kow.
Baabuushna maxaa kaa galay buu ku leeyahay. Madaxweyne waqtigan doonaan ka wada hadli doonaa wixii lainoo dhiibay.
Lacagta miyaan akooma dowladdu leedahay aynan kusoo dhicin lacagta? Wax kaasho meel laga dhuuqayo oo miyaan akooma aynan kusoo dhicin?
Ma jirto. Xataa Imaaraadka waa loo tegay, waxa la yidhi abaar baan haysa, lacag baa lasoo siiyey, waxa la qaybinaya miyaad aragtay?
Maya.
12 milyan iyo badh baa lasoo siiyey.
Raashinkii yacni abaaraha ee yaalay baaban midhko oolin baa la yidho ber hore lagu kala tego.
Imaaraadku 12 milyan iyo 700 buu soo siiyey. Meelay martay malaya ma loo qaybinaya?
Bismillaahi, wala anaga waxna waan garta.
Ha, dee jeebada akaanaa lagu wada shubto, lagu wada shubanaya. Markaa saasaa la markaa madaxweynaha dushiisa la isku qabsanayo, uu leeyahay waar ciidanka u isoo gurmado kaale iga kala qabta.
Waan garta.
Intee in leeg baa la Intee in leeg baa la ixtiraamayaa oo awoodiisa laga baqanaya?
Isagii isla jiireen.
Madaxweyne awood yeesha oo istaafkiisu ka baqdaan oo yes maana ma yidhaahdaan ama dib uga joogsadaan baynu arki jirnay.
Oo Kii xoghayaha ahaa meeye madaxweynaha dul fadhiyey ee isna lalaa isaga ama iska muxuu ahaa?
Kaasi aqalku
Ee lalahaa kuwa kaloo dhan dabadda u tuura.
Waa beena kaasi. Schedule-ka odayga lagu arkayo unbuu dadka kale ee shacbiga u kantaroolaa ama odayga aragtidiisu ka iibiyaa, laakiin mashaariicaha shaqo kuma laha. Mashaariicaha ninkaa Baawiish baa inta badan gacanta ku haya iyo Dhukur.
Waan garta.
Marka halkaasay maraysaa. Marka qarankii waa iska dayacan yahay. Dadkii reer wadani ee halkan ka baataaqlaynayay ama madaxtooyada waxaan leeyahay mafiiq u qaato ama ka dareeriya ama mar dambe hanala murmina.
Lacag unbaa meesha lacag unbaa la isku eryanaya, qaranba cid uu shaqayn mayso.
Haa, bahashii bankii Wajaalana waxaynu ogeyn Pharo Foundation baynu ogeyn. Pharo Foundation waxoo dhan may wada qaadan ee qaybtii kale ka dhaxaysay ee lahaa dadka hadhow toole ha daaqaan. Waxaa jira qayb kaleoo ka hooseyso la dadka loogu talagalay inay dadka dadweynuhu iska daaqaan xoolahoodu, ayaa sharkad kaloo Turkiga loo hoosgeliyey oo laga kireeyey.
Waan garta.
Deedna dadkiibaa ogaaday baa layidhi oo yidhi imku waa maxay waxaan ishuwani? Dadkiina waxba looma reebin deegaanka. Marka kacdoonku saasuu u yimid. Marka waa xaraashaay iyo gurtaay iyo sii qaataay, maximum high profit baa meesha laga samaynaya.
Bismillaahi.
Marka dadku gar bay u leeyihiin inay iska celiyaan. Midda kalena anu halkan waxaan kasoo jeedinayaa waxyaabo badan baa meesha ka socda. Qof walba buulkiisa loogu iman doonaa. Dadku xaq bay u leeyihiin inay dagaalamaan oo nin walba aqalkiisa iyo deegaankiisa uu ilaashado, waayo dadkani waxba inooma dhowrayaan, waxba inooma ilaalinayaan. At the same time hadhown dadku waxay isku imanayaan inay dadku isku dhacaan oo isnacaan. Marka intaanay taasi imanin, dad shisheeyaabaa soo socda.
Qofkaad afkiisa u garan weydaan inuu luuqadeenii leeyahay, aqalkaaga hortiisa markuu kugu yimaado ku dhex garaaca oo ku tuma.
Wallahi ku dhex garaaca, ha, yes.
Haa, iska ninka reexamar ku hadla iyo ka afgalo oon deegaankiina lagaga hadal aad ku garataan.
Afkeeda anyway waa la yaqaana Somaliland lagaga hadlo.
Haa, Haddaad miyi joogtaan, qoryo haysto iska celiya baan leeyahay. Dowlad ilaalinaysa ma jirto. Nin walaba baradaada iyo buurahaaga iyo webigaaga iyo dooxaaga is ilaasho. Cid idin maqanoo idiin ilaalinaysa ma jirte.
Weliba Turki Turki ma arki karaba iminka Xamar oo dhami waxay ka qaylinaysaa.
Waa Turki Baad sheegaysaaye, ilaa iyo baaniyaalay beenaaloy wax ummadoo dhan baa lay meesha macdan baa kooda bee soo wada yaaca. Dadkii lahaana way dhex taagan yihiin.
Ah. Iminka ina yaroo Ina yaroo Turkiya baa adoonsanaya Xamar oo dhan oo diyaaradda qofku doonana ka reebaya, qofku doonana ku sii daynaya.
Ma wax la arkayba?
Adoo tigidhkaagii soo goostay buu ku odhanaya ma raacaysid. Waxaasaa laynagu soo waxaasaa laynagu soo wadaa.
Innakana inta Inta alaabooyin lasoo qaatay mid lacag la siinaya sida laankurusa laga kiraysanaya sida la buurta heblaaye gee, weliba maabkiina waa haystaa meeshay tegayaan. Ma wadan kale in wadamadaynu tagno ma buurahooga macdan ka qodana ilaa aynu ku dhaarshay se dadkeeni laga dhigay.
Maya.
War laaya.
Waxaan ku weydiinaya.
Laaya wixii idiin yimaada.
Degmay, waxaan ku weydiinayaa, halkan reexamarkii waa kuwii lalahaa oo jimcii bay yimaadeenoo waxay u shirayeen sidii ay maraakiibta iyo wax loogu wax loo cashuur wax loo saari lahaa oo Ingiriiska shir la gelayay.
Waxba laakiin ka Eeg eeg, afka way ka odhan kareen laakiin maraakiibtan
Si degmay, ta labaada kale aan kuugu darayaa, niman baa la saarayay maxkamad bulshada Afrika meelay ku taalo la saarayo, sagaal nina oo Soomaaliya ah oo Soomaaliya u magacawday oo musuq maasuq lagu maxkamadaynaya. Taana bal ka waran.
Maya, kuwii Bariga Afrika u dirteen baa lasoo diido le waa musuq.
Haa, waa la diido, weliba maxkamad baa la saarayaa marka musuq maasuq baa lagu soo eedeeyey.
War, waxaan doonayaa horta Inaan in yar baan idinku daraya arrinta degmee. Berigii anigu 2023-kii baan tegey wadanka, anigoo muddo badan ka maqnaa wadanka. Carab iyo Hindi iyo Chinese iyo Afrikaan iyo Soomaali reer koonfura ayaa ka buuxa Hargeysa, gaar ahaan xaafadan la yidhaaha Jigjiga-yar baa waxay u degan yihiin si khayrar macquula. Boqolkiiba lambar aad u culus dadkaasi waxay ka shaqeeyaan macdan sharci darraa. Dowladdu ma oga miyaa? Madan baanay ka lahayn? Kaalay sheeg waxa lagu kala macdanta lagu kala iibsado Hargeysa.
Maya, Aan kaaga waramo. Aniga guri aan ku leeyahay fooqo ku yaala Badda Cas, nin Chinese laga kareeyey. Markaan tageen waraysteen ku yidhi, "Waa ninkan muxuu qabtaa?" Anigoo qurba joogaa nin baan keensanayaa. Wuxuu leeyahay, "Macdantaan aqaanaa, qalab baan iibsanaynaa." Waxaa meesha jooga niman qurba joogaa keensaday.
Waa runteed.
Haddaad nimankaa aragto, niman baa wata qurba jooga, ninba ninbaa keensaday oo wata oo ku shaqaysanaya. Ee iyagu iskood iskama imana, ma tegayaan, dadkeenaa watoo keensaday. Markaa ninkii Chiniiskii waan ku idhi, "Markaa sideed wadanka uga kaxaysaad waxaan u geysaa?" Wuxuu yidhi, "Waan dhagaxaanta maaragtay waaweyne casayaasha guriga lagu dhiso."
Nacam.
Guriga kaasaan ka gurtaa buu yidhi wadanka. Oo kaasaan ku yidhi, "Markaa seed u saartaa?" Wuxuu yidhi, "Dekadaan ka dhoofiyaa oo containeraan ku gurtaa."
Haye.
Waan iska aamusay. Cishadii dambe waxaan sugayay.
Maxaa kuwaa lagu falaa baa aad u odhan weydi?
Dhagaxaanta inta la geeyo ayaa macdamaha ugu diyaaradaha laga sameeya, maaragtay baalaan birta la yidhahdo xadiidka.
Nacam.
Xadiidka dee laga sameeya dhagaxyada qaarkood, birahan waxaan xadiidka lagu sheegaya ayaa laga dheelaa.
Oo wadankeenu waa wada dhagaxe.
Waxaa laga sameeyaa laba maxaa la aluminiumka oo kale iyo birahan aan kulaylka xejista.
Ha, kan wuxuu igu yidhi xadiidkan laga sameeyo baabuurada iyo diyaaradaha qoloftooda ayaa laga soo saaraa bay igu yidhahdeen. Qolofta sare sarena wax building materialka lagu daraa, lagu sameeyaa. Markaa dabadeedna cishii dambe waxoogaa baan joogay, 20 cisho ka yimid, ana container baa yimid. Inamadii dekadaan ku idhi, dhagaxaantiiba baan ku dekada laga dhoofin. Waxba idiin sheega baan ku idhi, haa, intee lacag baad ka qaadataan xoolahan dhoofaya? Dee laysan bay dowladda siisay. Araxma kuu sheega maa ku idhi, war waxaan maydin joojin oo dowladdana maydin diiday xoolahan laga dhoofinaya waa xoolo aada u qaaliya baan ku idhi. Adduunka intaasoo bilyanis bay ka joogaan. Adu wax joogay mooyaane, ninkii dambe markii dambe wadanka waa laga eriyey, waa lagu kacay. Anu malaa in wixii lasoo ogaaday wuxuu noqday mooye, doorkii dambe aqalkii furi wuu dhiibay. Ninkiina sidiiba umuu soo noqon Chiniiska ya.
Degmay, sidaa aad sheegayso dadkii baad moodaa muwaadinimada inay ku yaraatay. Kulligood dadka aad arkaysa waxaa wata shakhsiyaad Somalilandara.
Iyagaa wata. Xataa qaar baa caabiyow Intay dahab ururiyeen iyo macdamaha ururiyeen ayaa maxay ahayd toolay laysraacay. Waxaa la tegay ilaa Asia la tegay, hudheel baa la dejiyey, meel baan hadda maan raaco se xooli waa la soo gurtay, waa laga dhuuntay. De aduu ninaad wadankiisa u raacdo kaa dhuuntay, xageed ka soo heli dee? Xoolina waa lagala goostay. Wallahi qaar badan bay ku dhacday sidaasi.
Midda kale, nacasnimada kale ina haysaa waxay tahay dadkan kaxaynaya, dadka geynaya maaha dad waxaan yaqaana. Waa tabtaa imika, yacni isagiina waa la dhacaya, wadankiina waa la dhacaya, moogta.
Waxaa lagu odhanaya laba mishiin oo yarar maad soo qaadatid oo nimankan yaqaanana soo kaxaysatid, intaasaa lagu odhanaya, moogta.
Haa, marka inamadaa waa la dhacay, xoolo mala hadduu intee milyan buu noqon lahaa. Qaar iyagoo hudheelka ku jira, qaar indha xidhan loo keeno, la afduuba. Inaanaan garanayo ma garanaysa. Wuxuu hudheelkii baa laygu yimid, baastooladaa laygu qabtay. Meel la yidhaha Kuwaandhuu buu tego, China ah. Hudheelkii alaabtii ku jira uu qaatay ayaa qaar kale haddaba kuwii la socdin baa ku yidhi soo afduuba, alaabta ka soo qaada, isagoo siirooyu ka soo noqday meeshii.
Degmay, waxaad iiga warantaa bal maxaa cusub iyana Maraykankii ka socda?
Maraykankii waxaa ka socda bisha 6deedun baan sugaynaa dee, wax kaloo ka socda ma jirto.
Haye, miyay maanta Waraaqa iyo wax soo saareen? Qof baa lahaa waxbuu maanta.
Mayana, odayga executive order ku samee baa lagu yidhi, waana loo soo diyaariyey. Markaa isku soo habeeye buu ku yidhi. Markaa qoladiisii buu ka sugayay inay isku soo qoraan. Waxaan waa loo soo diyaariya dee, saxiixun baa loo dhiibaa. Markaa siduu ku executive ku approve garaynayo waa in loo soo sameeyaa. Tii baan weli la gaadhsiinin ya.
Arrintan 700 ee bogee waxaan ku uri meelo badan Somaliland lagaga soo hadal qaaday guddida arrimaha dibadda ee China, ka hortagga China. Maxay ka tari kartaa?
Waxay ka tari kartaa because Africa waxa weeye intuu Maraykanku ka hawl yaraysanayo meel kale focuska saaray ayaa Africa saameyntii kale Shiinuhu ku yeesho kaga batay. Marka Africa waxa weeye waa khayraad dihin. Marka hadduu Maraykanku doonayo inuu dhaqaalihiisu sii jiro, uu competitionkiisuna uu sii jiro, Africa waa lagama maarmaan inuu xoojiyo, inuu wax ku yeesho saameyntii uu lahaa tu ka duwan, weji ka duwan inuu ku yeesho waa qasab. Qolada Republicankuna waa jamhuuriyadda, waana qolada policyga iyo foreign affairka dejisa Maraykanka. Markaad maqasho Republican, dimuqraadigu waa nothing. Qolada Republicanka wax dejisa, iyagaa saameyn badan kule adduunyada. Marka iyagu way ka go-an tahay inay Africa meeshii ay ka geli karaanba ay galaan. Somalilandna iyagay kasoo go-an tahay inay yimaadaan. Marka hadday usoo jeestaan, cid is hortaagi karaysaa ma jirto. Way wadaya. Hadduu xataa kani ka tago, kuwa kale ku xiga way wadi karayaan.
Su-aasha kalaa doonaya ku weydiiyo, ninkan iminka haddeer aad sheegaysay TV 24 baan ku arkay. Qoladan abla-ableynta ku samaynaysay waxay xoogga saareen Somaliland maaha inay Soomaaliya la wada maxaa la yidhahdaa, la hadasho oo Soomaaliya ku doodaysa waa gooni goosad oo qolo naga tegaysa. Sharciyan bay u leedahay, waa inay sharcigeeda ku doodaa ayay xoogga saarayeen marka.
Eeg, eeg, adigu markuu Xasan Sheekh halkan yimid, nin baa la hadlay. Waa qolooyinkan iyaguna ka shaqeeya border dispute-ka oo UN-ta ah. Wuu la kulmay, wuxuu "We know Somaliland waxay ahaan jirtay iyo waxay tahay. Annaka iiga sheekayn maysid," buu. Somaliland waxay ahayd, buu yidhi, British colonygii qaatay xilligaa. UN-tana waxa u yaala, buu ku yidhi, oo ay ku fadhidaa oo aad idinku ku fadhidaan dhammaantiinba, xeerarkii uu Britishku u dhigay ayay ku fadhidaa, buu yidhi, Soomaaliya oo dhanina. Taasina waa borderkii 60kii iyo wixii uu dhigay, buu yidhi, Ingiriisku. Adigu you have nothing to do with that, buu ku yidhi. Maalintaa kelmadiisi dib buu u liqay. Wuu ogyahay Xasan Sheekh meesha waxa ku jira. Waxaana lagu yidhi soo caddee halkaad adigiyo Somaliland ku midowdeen eed union ku gasheen. Taasaabaa la weydiiyey markuu halkan yimid New York. You don't have that, then you don't have a case, baa lagu yidhi. Inakunbuu ina wareerinayaa, uu shiidka inagu badinaya.
Amee Dadkiisu waalayaa. Degmay, waxaad kaloo ka waran.
Eeg, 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 waxa weeyaan waan kaa adkaaday, it's not enough, laakiin you have to show waxa la yidhaahdo retaliation. That's what he's doing. He's doing a retaliation. Waanu go'nay oo waanu Somaliland baa naga adkaatay, ma liqi karaan, laakiin they have to do retaliation.
Waa run.
Inkastoo inuu soo noqdona wuu doonayaa, isagay dani ugu jirtaa inuu ina sii shiidshiido. Waayo waa nin ku soo noqonaya meeshii doonaya in madaxweyne isu soo sharaxa.
Ha, wuxuu ku doonayaa credit buu ku helaya.
Haddana dadkii muxuu ka iibinaya hadduu ina shiidi waaye innaka?
Ha, anigu waaban arkay Yacnihii waaba laynagu kala iibsadaa.
Ha.
Somaliland baan soo celinayaaba waaba laysku doortaaba.
Exactly. Ha. Marka isaga waxa weeyaan shiitinkan uu nashiidayo waxa weeyaan waa kaadhkii uu ku wiingaraynayay inuu ku soo noqdo Villa Soomaaliya. Innakayse inoo taalla hadduu maanta dekada uu leeyahay waan cashuuraya, habkiiyo nidaamkii uu adduunka kula hadlayay kusoo cashuurayay maba lahaba.
Ma dhici kartaa? Degmoy, ta kale aan ku weydiinayo ku darso.
Waayo waxa weeye imka Maraykankii, Maraykanku, adduunku Maraykan bay ku daba faylaan. Waxaa la baaskareeyay inay Soomaaliya iyo Somaliland laba entity kale yihiin. Marka maraakiibta kusoo daba faylaysa halkay joogta isaga ka war qaadanaysa. Puntland baa ka amar qaadan weyday, Jubbaland baanu haynin, 5 kilomitir buu dhex fadhiyaa.
Ma laga yaabaa de inuu kuwaasba isleeyahay iyagu khilaafunbaa ka dhexeeya ee de iyagu meel qaban maayaan, laakiin dagaalkii Somaliland uu ku jahaysan yahay.
Wax shaqayn wax anu waxa anu waxa Anu soo halkaa ma jooga, maasha Allah. Waxani waa wax buuqu inagu furaya mooyaane, it's not gonna work. Fiisahan xataa uu soo dejinayo haddana cisho dhow waa la jabsana, waad arki. Soo wad baanu leenahay, annaga halkan u fadhina, soo wad. I'm gonna hack another one.
Markaa fiisii horta uu soo noqday degmayso, run maaha?
Waxa la mid kaluu soo samaystay, laakiin cidda abalaan garaynaysa tegaysaabaan ka yaabaan ka dawaqayba ee sharcigooda u dhiibaysiiya naftooda.
Haddii shirkadii dadka ku khasbaan, soo laguma qasbana?
Waxa way dadka reer Somaliland tagay oo Jijigaba ka gala, maxaa idin waalay?
Suugadii hore haddaad cunto, suugadeeda dambe waxaan u sameeyey.
Ba ba ba.
Ma kici karaya aroortii moogta.
Haweenka muud geliyey.
Waxa weeyaan qofka imka Somaliland tagayo, hadday meesha necessary aad tahay oo doonaysa inaad tagto, waraadar Jigjiga iska sii mar, taaseed. Maxaad informationkaaga u siinaysaa? Xataa sharciyadan ummadda iyagaa xadaya, hadhow wax kale ku xadi doonaan.
Degmo, waxaan arkay nin dee weliba dadka reer Soomaaliya u ahaa oo ka hadlayay arrimaha badda iyo Turkigu ka hadlayay. Marka wuxuu arrintii dhammayd ee la siiyey Turkiga ee lalahaa shidaal buu soo saaraya, badduu ilaalinaya, wuxuu tallaabo ka qaadi laayahay oo halkaa u taagan yahay oo arrintii ka dhaqaaqi weyday, maxaa lagu yidhaahdaa, Maraykanka oo ku yidhi waxaanaad wadda jooji ama lagu siiya ama iska daayo. Waxaan ku yidhi marka aan ku tashanayna buu lahaa moogta.
Ha me eeg, Soomaaliya afka waxay ka odhan karta way ka odhan kartaa, cirka sayruuq ay u tuuraysana way u tuuri kartaa. At the end of the day is nothing happen. That's it. Waraaba ciyay nagama duwana, laakiin innakay noqotay waxaasoo dhan waynu iloobaynaa. Innaka maxaa inoo yaaleen qabsanaynaba meesha taalla? Nin qayrkaabaa ku tashanaya, adiguna maxaad ku tashanaysaa? What is your policy? What is your plan? What is your agenda? Maxaa kuu yaala? Maxaad ka damacday wadanka?
Waan seexanayna.
Qoladan baan sheegaya wadanka joogtaay.
Degmo waa iska seexanana, waa qurux badanahay, doorasho dimuqraadi aanu qabanaa, nabad.
May, eeg, dimuqraadiyadda mararka qaarkood adduunyadan innaka waxaan inaga rabto waxaasoo dhan waynu qabanay. Horey waxay noo geyn lahayd ee meelayna gaadhsiin lahayd. We don't care waxaasoo dhan. Waynu nool lahay, waynu cunnaa, waxbaynu leenahay, waxayni baynu haysanaa. Ilaahay baynu naqaanaa, Ilaahay baynu ku xidhannahay, kiina sameeyey baynu caabudnaa. Dimuqraadiyadna waxbay noo tari mayso. Nin sheekhahoo caalimo Ilaahay yaqaano oo secular oyna haystaabay noo fiican ba anagu waxaanu wareer baabaynu kasii qaadnaybe.
Dowladdeena iyo shacabkeena waxay ku leeyihin waan qurux badannahay, faham baa meelaha lala taagan yahay, shaqo lama qabanayo.
Mayan, eeg, waxay noo fiican mataqaanaa hogaamiye daacada oo dadkan iyo dalkanba daafaca, cudud iyo af iyo adin iyo meel kastaba u mara, albaab kastaba u garaaca. Intaa un baynu u baahannahay. Wixii wax cunaya innaka waxba inagama gelin. Mid kastaaba wuu cunaya, regardless kii yimaadaaba waxbuu cunaa.
Kula haynoogu yeeli, subxaan Allah, qofaan diimahaba aanay different u lahayn waxa weeyaan waa wayna loos garaynaya, losti bay noqonaa sida maanta haysato Turkiga.
Maya, waxaan ku yidhi qof Ilaahay yaqaana oo diinta Islaamka ku abtirsada oo Ilaahay u sujuuda oo daacadaan ku idhi yaa ayaaba inagu filan oo camalka camalkeenana hagaajiya, dadkeenana wada ashahaada u wada xafida oo Ilaahay yaqaana oo daacada ayaa inagu filan oo shaydaankana inaga naara. Uma baahnin buuq iyo qaxartoona. Waxaan u baahanay ummaddan in la jiheeyo. Haddii la yidhaa buuraha wadagalo qota, waa inaan buuraha wadagallaa. Haddii la yidhaa badda doonyo samaysto, kalluunka soo wada qabta, inaan kalluunka soo wada qabsanno. Haddii la yidhaa beeragala, mar kastaba abaar baynu ka cabanaa, biyuhuna sida u socdaan bay badda ku biiraan. Haddaan raggii xoogga lahaa majarafad qaadanayno, kii beerta lahaa waxba qodanayn.
Ilaahay ka cabso. Okaadi ku yar baa soo qoray ciri waa culmaani. Eedda, Ilaahay ka cabso, waxaas waa dembi kabaa'ir, lama yidhaahdo dee Ciri waa
Waxa weeyaan waxaynu u baahanahay hogaamiye intuu gashado tuute yidhaahda kaalaya badda gala, Buuraha jafta, nin walaba soo bax yaa.
Qabiilka qof ka dheer baynu u baahannahay, qof aan qabiil ku xisaabtamin oo
Eeg, eeg, dhegayso, maasha Allah, qabiilkan adigoo maanta reerkiin haddii lagu yidhaahdo 90 cishoba reer hebel biilu qor, ma u qori kartaa? Ilaahan kugu dhaarshay.
Maya, maya.
Dee taaseed maxaa laynaga wareerini? Anigoo kale reerkayga haddii lagu yidhaahdo khaatiyaan baan ka taagana, ma kuwii waana sugayaan odhanayna, wax kasta waxuun bayna weydiinayaan.
Dee Faamiligaaga unbaad yaad khadiyan ka taagantay macdalaaba.
Damayna xataa reerahan dhab laabta loo tumanayo, haddii lagu yidhaa adigoo maansha Allah bil kasta waxa soo bixinaysa $3,000 reer hebel baa loo qaybinaya, yeeli kari maysid.
Maya, waxa arrintan saad sheegaysa weeyaan, laakiin dee waxa keenaya un dadkii islahaa siyaasadda galabaa ku dhex dhuumanaya markay waayaan dadka wax kale u sheegaan.
Mayana dadku Anigu eeg, anuu dadkeennan waaweyn iyo waxaan iyagu waqtigoodii soo qaatay, iyagu ha iska sii reeraha kusii muquurtamaan.
Meel cuskada.
Dhalinyarta mustaqbalkooda leh ayaan u baahan in la yidhahdo war ha la keeno 7,000 oo bari ilaa galbeed laga keeno oo buuraha lagu sii daayo oo waxay kala soo baxayaan kala soo baxaan. Ma la heli karaa? Kuwaasaabay start from that ayaa waddanka wax ka bedeli karaa baan ku leeyahay. Anigu 20-ka milyan ee doorashada lagu bixinayo, aniga haddii la ii dhiibi lahaa, waxaan keeni lahaa 15,000 oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumara oo bari ilaa galbeed qualified, oon training gareeyo, oon qaar badda u diro, qaar beeraha u diro, qaar idhaa xoolo dhaqa oo xanaaneeya, oo aan iyo 5 sannadood soo socota waxaan idinka rabaa intaasoo higtar, intaasoo neefo xoola, intaasoo kalluuna, oon lacagtaa u qaybiyo, haye, oo economiga fadhiisiya ayaan u baahanahay.
Degmoy, ta iska daata doorashada ee ta kelikelida loo qaatay qandiyada lagu shubanaayo ayaa dadka iyo dalkaba wax tari lahayd oo wax soo saar usoo samayn lahayd, laakiin nin waliba inuu keligii taajiro oo maalin taajir noqduu rabaa.
Eeg, waxa ay cunayaan haddana Ilaahay baan ku dhaarshaye, kuwii hore cunayna caafimaad maanta ma haystaan oo nin walba wuu liitaa, ilmihiisuna hadhow wasakh dayuhusu hablaha meelaha ku fulfuulu noqdaa.
Xitaa ma rabo inuu
Yaa oo khaatiyaan laga joogsado, kuwii qurbaha loo soo dirayna jeelashay gelayaan. Marka maxaa kuu masnaa? Aakhiran xisaabtii Ilaahay baa ku sugaysay. Ah, maxaa kuu masna ah?